Abo kan aroos waa dhaaf, abo kan aroos waa dhaafay. Maryama Maxamuud Buule, gabadha aqoon-yahanada ah, ay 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 ay, aroos la isku arkay, aroos la isku arkay, tibintiisa iyo taayadiisa Shaadi Sharaf ayaa dheeli siinaysa. Micnaha arooskan waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa arooska ugu meeqaamka weynaa ee Muqdisho ka dhaca. Gabar aabaheed bixiyey, walaasheed iyo walaalkeeda qabanqaabinayaan, habaryareed iyo eedadeed geesaha ka taagan yihiin. From Koonfur Galbeeda, abo abo la yiri gabdhaha reer Koonfur Galbeed ee gabdhaha u qurxoon. Actually been ma aha, waa Faanta Boole iska dheh, Kooka Boole walaasheeda. Arooskeeda halkaasaad kala socoteen Murtag TV-ba. Maalmihii ugu dambeysay cilaansaarkeeda, maaragtay, hordhaca arooskeeda gabdhaha walaalaheeda u sameynayaan, maxaa la yiraahdaa, dhalinyaradeeda, saaxiibadeeda guriga aroos ku dhiganaysay aada arkayseen. Maantana meherkeeda ayaa dhacay. Weliba she's so lucky wallaahi, aabaheeda meheriyey oo yiri waxaan kugu meheriyey gabadhayga Maryama Maxamuud Buule, meherkooda uu yahay 100 garaam oo dahaba. Ku aqbashay aa layidhaa. Gabar waxaa nasiib la gabadha aabaheed meheriyey, waxaase kasii nasiib badan gabadha aabaheed u garatay inuu meheriyo ee tir aabe waxaan wadaa wiil aan iscalmanay gayaankeyga ah inuu igu dareysa uu yiri haa, maahan kuwa luuqyada lagu haysto. Actually Faanta Buule aan dhaho Kooka Buule waa youtuberada caana, waxaana lagu bartay iyada. Kooka waxay kamid ahayd dadkii reer Malaysia youtuberadaha. Faantana ama Maryam Buule saa u taqaanaa. Faanta waxaa u bixiyey ree Commentilaana u bixiyey xilligii isku barteen inay Kooka la dhalatay. Kookana Koofar ay soo gaabisay weeyaano. Arooskeeda waxay ahayd dhalinyarada Malaysia wax kusoo bartay, waxayna baratay cilmiga caruurta iyo barbaarinta xilliga ay yaryar yihiin. Waa macalimad, sidoo kaleetana waa director haysta organisation ayada leedahay haddaan si kale iraahdo. Waxay isxalmadeen wiil cameraman ah, maasha Allah, aqoon-yahan asagana. Alaa xaal arooskoodii xalay ayuu maanta ayuu dhacay meherkooda. Caawana hadda sidaad arkaysaanba xilligan aan idiin soo gudbinayno, Shaadi Sharaf ayaa meeg u qaadatay ayadoo marba dhinac kasoo rogaysa caankee da-da ugu yaraa gabadhii Raxma aheed cidda reer Galmudug xitaa waa la keenay. Ku dar oo dhinaca kale aan kaa siiyo, wiilku waa from Puntland. Walaale, gabar baan kaa soo doonanay, miyaana siisay? Waan ku siiyey. Eegaas oo dhan, ereyadaas oo dhan yaa dadkii aaw lahaa isma guursadan koonfurta iyo bariga kaxaxaabiyahe. Taasi waxaa igu sii daran sidai isku fahmin baa layiri, laakiin aqoon-yahanada isma fahmi waayaan, jahliga ayaa isfahmi waayay ee dadka ee qaabta daran markaasi aan fahamsanayn waxa uu yahay guur iyo micnihiisa. Xiliyada hore waxaa layiri safaaradoo kale guurku ahaan jiray deegaanka. Tusaale ahaan Koonfur Galbeed wiil kasoo jeeda ayaa wuxuu guursanayaa gabar kasoo jeeda Puntland ama bariga. Kabacdina si maaragtay qofku koonfur wax uga baahdaa oo xagga usoo aado, qofka Somaliland wax uga baahda xagga aado, guurka saas ahaa jiray. Hadda waxaa la yiraahdo ilmaadarada isma guursan jiro, waa la kala ilaali jiray, ilmaabti waa la kala ilaali jiray. I like it sida u dheelayso Kooka Buule. Shadi Sharafna hadayba ayadoo arooska soo gasho ayadana qofkan dheeli aqoon ka dheelsiinaysa, laakiin Kooka Buule hal dheel dheel faqiira lagu bartay caawaa gashatay abow. Laakiin ogow, marka walaasha aroosayso ama walaalka aroosa, wallaahi micnaha ma dareemi kartid sidaa u socotid iyo waxa aa magaysiinaysiino. Qofkii walaalkiisu aroosiyaa garan karaya. Kookana YouTube-keedii oo shaqadeedii oo dhan waxay u joojisay in ay walaasheed ka weyn aroosido oo ay maaragtay. Xitaa waxaan arkayay ayadoo qaybinaysa, maaragtay, qaybinaysa suuryadii dadkii martiqaadkii. Ogow haddana maaragtay dadkii protocolkii ku jirtay. Waxaan dhihi karaa wallaahi maasha Allah, Maryam Buule so lucky weyaano. Walaalaheeda gabdhihii ka yareeraa, I think afar miya mise shan ka yaryar aa garbaheeda taagan xilliga arooskeeda. Cajabtu muqdro wallaahi, maasha Allah, maasha Allah. Commentiga kasoo wada dhiga maasha Allah, barakooba, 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 barakooba. Aan haddana waxaa aaminsanahay inay dooratay fanaanadii arooskeeda shidi lahayd ee Shadi Sharaf soo maaragtay magaciisi. Haddana saaxiibada waxaa weeyaano Qofka ama aqoon maysa aqoon ba aroos kasta way kala kicisaa. Soo Maryan Buule cajabta waxaa ah si waa asturan tahay. Dadkii dhihi jiray asturnaanta madaxa in lasoo qaabsado u maleynaya arooska waa kaas ah ku taamala qabsada. Saas way tahay wallaahi. Gabdho waxaa jira jirkooda xitaa gacmaha wax soo gashada maalinta arooskooda. Waxaa isku qurxinaysa ma ahan dadka arooska soo qayb galay ee waa ninkaaga weyaan. Ninkaagana meeshaad isku hoos socotaan waa dareemi kartaa, fara waaweyn wax lagu dhigaa, soo maha? So I like it, I like it arooskan, I like it dadka kasoo qayb galay, I like it sida loo fadhiyo, I like it sida loo daaragta gareeyo, I like it everybody ee micnaha sida sharafta leh loo fadhiyo, ee music la iskugu raacayo, team team loo soo. Waxaad dareemeysaa in gabdhihii gabadha la dhashay ee ayada gacanteeda kusoo barbaarisay, wiilasha ayada gacanteeda ay kusoo barbaarisay ay kala daaragta gareeyeen, ee layiri fadhiista canjarada, qofka tiimba tiimba ha loo soo galo, buuq meeshaha nooga furanina, mafahmaysaa? Ee gabadha yar, Raxma yar baa la yiraahdaa, Ramla yar aan dhaho, dadka caanka ay kamid tahay, especially dhalinyarada reer Muqdisho. Gabar yar oo adaab laho, maasha Allah, kuna soo barbaartay saan dareemayo xeryo maaragtay aada u qurux badan. Aan kusoo laabto Maryan Buule. Maryan Buule waxay kamid tahay gabdhaha aqoon-yahanada ah ee wadanka usoo kacay. Dabcan heesaha iyo waxaas oo dhan waa maqli kartaan, laakiin codkayga ku hoos jira. Ma jecli inaan codkayga kusoo dhigo badanaa, laakiin haddana waa wax maaragtay I love it, I love it. Gabdhaha qofka dareemi kara gabar walaasheed oo ka yar. Anigu gabar iga yar malihi, laakiin waxaan leeyahay gabar iga weyn, gabar iga weyn baa leeyahay. So I love it. Waxay iga yihiin oo kaleeto, laakiin iga yaryaryihiin oo kaleeto ama inay iga waaweyn, ixtiraamka soo meesha imaanaya. Laakiin qofkii gabar ka yar haystaa oo barbaariyso qurux badan oo aniga way iisoo barbaariyeen kuwa iga waaweynaa. Ee Kooka Buulle heestan ay ku jaansayeen ayada walaasheeda waa hees ay ugu talagaleen oo walaasha ah. Dabcan TikTok aad kasoo arki doontaa hees walaasha loogu talagalay, maasha Allah. Haddana waxaan ka helay sida gabdhuhu asturan yihiin. Kooka hadda jirkeeda meelna maka banaana, laakiin I hope gabdho badan inay jirkooda soo banayn lahaayeen habeenkii gabadha walaashooda aroosayso. Waxaa iga sii daran kuwa ayagoo la aroosaynin, walaashooda la aroosaynin, isu soo qaawiya, sida in la yiri maaragtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaas sharaf iyo qiimadna idin maahan, laakiin mar walba waxaan anigu aqaana gabadha asturan. Real markii laga hadlo, gabadha asturan sharafteeda difaacata, sidaanoo kale ayaa loo gudbi doonaa. Sharaftaada ka adkaaw. Haddaa sharaftaada ka adkaatid oo meel kasta aada ka muuqan oo noqotid qof lama arkaana, lama helaana, lama la raadiyaana, suminiya, deemana, cambara, wax walba isku keena hadaa noqotid, soo laakiin ma jiro qof kusoo ataagareyn karaa, ma jiro qof kusoo magacisiin kara. Laakiin haddaa noqoto qof meel walba yaala, meesha kasta laga taabanayo, oo ka walaasheed tusaalaha idin noqda. Really, I love it. Waxa sababtoo codka usoo saaray hasaasa, I love it. Say iskula dheelayaan halkaan oo dhan waxaa taagana oo dhinacan oo kale dheelayaan ogaa waa kuwii ka yaryaraay. Tiimkan oo dhan waa tiimkii ka yaryaraa, maasha Allah. Zahra iyo Samsam iyo tiimkaas waaye. So marka I love it, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah. Allah isku keen barakeeyo. Abaayo Maryan Maxamed Buulana waxaan leeyahay, abaayo, reerka aa dhistay aqoon-yahanad baa tahay, aqoon-yahanad baa dooratay, gayaankaa baa dooratay, wiilkii kuu qalmaa dooratay. Waxaa dhihi karaa arooskan one way waaba socdo.